Naxay aysan jeclayn. Hadda eeg, tusaale yar baan tusayaa. Deeqa waxbarashay dowladda federaalku bixisay, innaga iyo Puntland baa laynaga reebay. Dad badan baa farxay, waa laynagu soo daray, waa laga naxay. Hiq, that's true weeyaan. Marka daraasaad badan baa laydinka baahan yahay. Taasi waa taa oo niyow haddaad wax sheegaysaan wanaagga badiya. Iminka hadda Qaramada Midoobay, hay'adda UNDP la yidhaahdo, maanta way hadashay. Shaaca waxay ka qaaday maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo inay ka fulisay ceelal, riigag, waxqabad badan, mashaariic badanna ay u fasaxayso oo ay ka qabanayso 2026 ilaa 2030, oo waa inta mashaariicda hadda gacanta lagu hayo. Inaad ogtihiin iyo in kale ma aqaana, ceelkii ugu horreeyey oo mashaariic Qaramada Midoobay ka yimi Awrboogeys baa laga furay, shalay baa xadhigga laga jaray. Cid og inaysan jirin baa laga yaabaa. Reer Waqooyi Bari qof ka war hayaa ma jiro. Ceel biyihiisa aad yaabaysid, si dhisayna loo dhisay, la hagaajiyey degmada Awr Ha ya.
Bay ahaayeen dee saddex madaxweyne. Haa, toddoba riig bay ahaayeen.
Toddobay ahaayeen. Kii ugu horreysay waxaa shalay xadhigga laga jaray, intii kalena waa la qaybinayaa oo wax la geynaya degmooyinka kale la geynaya. Kii ugu horreysay Awrboogeys baa laga furay.
Haa haa.
Saaka gala baraha bulshada. Weliba waxaan jeclahay reer Waqooyi Bari oo social media soo galisaan, baraha bulshada soo eega. Intaydaan soo galin ogaada xogaga iyo waxa ka socda iyo waxa soo dhigayo. Simbal waxaad kuwa badanaa kuu kala baxaya. Saaka bayjadkoo dhan bay haysataa arrintaasi inay ku dhawaaqday hay'addaasi ay mashaariicdaasi Qaramada Midoobay baa fulinaysaa. Kama hadlaya aniga Soomaaliya iyo Waqooyi Bari kama hadlayo. Bladeega Qaramada Midoobay baa fulinaysaa. Ii kaadiya, one minute siiya, update kalena waa idinka dabageyn.
Waay acuud acuud.
Dayaxa.
Dayaxow intaa waxaa ku darsataa
Ku socda.
Adiga iyo asxaabta kaleba.
meel baa naga Abuukar baa la su'aalaha la weydiiyey maanta, shalay la weydiiyeyna ku darsada oo maamulka Waqooyi Bari iyo waqooyiga Soomaaliya waxa uu ka yiri iyo history ahaan uu kaga jawaabay markii la weydiinayay su'aasha Trump muxuu Soomaalida uu maagayo, maxaa qorshe kaaga ah arrinta Iiraan, Venezuela. Su'aalaha markii la weydiinayana la weydiinayay ma su'aashii ahayd maadaamaad historyga Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya nooca uga jawaabay lafteeda waa taariikh aad u culus buu ka hadlay ninkaas ku darsan.
Waayahay, aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo.
Madaxweyne.
Horta mashaariicda haddaan idiin sheegayo, toddobada ceel iyo weliba mashaariic kaloo fara badan, kii ugu horreeyey Awrboogeys baa laga fuliyey. Toddobada kalena waa qorshaysan yihiin oo dowladdu way dejisay bajadyadeedii iyo meelaha laga fulinayo, iyadana dowladdaa shaacin doonta. Laakiin waa waxqabad aad loogu faano in Qaramada Midoobay lagaga hadlo maamulka, inay aqoonsato, inay timaado oo mashaariic ka fuliso iyadoo magacii Qaramada Midoobay wadata. Ma aha dowlad Soomaaliyeed, ma aha dowladdii Waqooyi Bari, waa Qaramadii Midoobay aad ogeydeen. Taasaan ku dhaafayaa. Weli waxaa jeclaa inay dhallinyaradu ay ogaato oo ay soo akhrido, eegto, aragto maxaa sawiradii geeliyo cabaya, dhisankii ceelka loo dhisay. Macnaha Waqooyi Bari oo dhan haddii la yidhaahdo oo loo soo xoolaha loo soo aroor geeyo, kulli waa ku filan yahay. Waa ceelka keliya. Iska daa toddoba kale oo laga qoday toddoba meelood oo kala duwan laga qoday. Midna waa idinku darayaa: wasaaradda kalluumaysiga shalay xadhiggaa laga jaray, xafiiskii ugu horreeyey ee wasaaradda kalluumaysigu ay yeelato. Cid og male reer Waqooyi Bari, waxaan u malaynaya inaan ogeyn. Shalay xadhiggaa laga jaray. Wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga saaka isaguna waa hadlay, beejkiisuu soo dhigay, idaacadahay yaallaan. 20,000 oo dhallinyaro ah baa la shaqaalaysiinaya oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waa 20,000 wasaaradda ka shaqaynaya. Bal hadda eega, taa ma oga dhallinyaradu. Waxaan ku bogaadinayaa sida ay wasaaraddu u shaqaynayso, dowladdu sida ay u shaqaynayso, waxqabadka ay qabanayso. Dhallinyaradana waxaan u sheegayaa, ilmaa reyaal, deegaankii baad joogtaan, dadka loo baahan yahay waa idinka. Fursadda ka faa'iidaysta, wasaaradda taga, isdiiwaangeliya, la taga dad waxbartay oo aqoon le baa tihiin. Fiisiyadiinna la taga oo qaata warqadihiina iyo shahaadooyinkiina qaata. Qabiil laydinkuma soo saarayo. Nin waliba waxbarashadiisa iyo heerkay taagan tahay iyo aqoonta uu soo bartay oo la rabo inuu dadka gaadhsiiyo keliya baad ku soo baxaysaa.
Iyadana waa ku boorinaya inay tagaan wasaaradda, iska rijgareeyaan, ogaadaan dhammaan wasaaradihii kaloo dhanna bajadyo noocaasa u degan. Laakiin wasaaraddii ugu horreysay ee maamulka Waqooyi Bari ee xafiiskii waa wasiiradii hadda la magacaabaan ka hadlaya. Wasaaradaha hadda la magacaabay waa xafiiskii ugu horreeyey ee xadhigga laga jaray, wasiirkii ugu horreeyey ee 20,000 oo reer Waqooyi Bari ah ugu baaqay in dowladda ay iska rijgareeyaan, yimaadaan, ka howlgalaan, ka shaqeeyaan nooc walba. Shaqadu nin waliba shaqadu waa fara badan tahay. 20,000 ciyaar ciyaar maaha in one day la shaqaalaysiiyo 20,000. Halkaasay waxqabad ku marayaan. Labadaa waxqabadba maantay fuleen. Wasaaradaha kalena saas iyo si kasii badan. Wasaaraduhu isma saarna, waa kala shaqaalo badnaanayaan, waa kala bajad badnaanayaan, waa kala dhaqaalo badnaanayaan, simple. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhallinyarada wax baratay inay meesha tagto, inay qaataan shahaadooyinkooda, inay dadka wax u qabtaan, deegaankana wax u qabtaan. Labadaa qodobba way taagan yihiin. Dadka midnimaa deeqda, aqoonta iyo cilmiga ilmaada reer dhiirigelinta ha laydinka arko inta gudaha joogta. Qurba joog maanta afunbay idinku hilin karaan iyo dhaqaale. Labadaa deegaanka inay yimaadaan oo ay maalgashadaan oo ay arkaan sida wax u socdaan. Eeg, wax weliba waxaan idinka codsanayaa muuqaalba muuqaalku ka qurux badan yahay inaad ummadda usoo gudbisaan oo bulshada usoo gudbisaan. Eeg, macnaha muuqaalka aad soo dhigtaan gaal iyo islaam baa daawanaya. Aniga hadda eeg, Kanadaan joogaa, caddaan badan baa igu xidhiidhsan, asxaabnahay, isnaqaanaa, page-kayga ku jira. Wixii aan soo dhigo way sii arkayaan, caddaan caddaan kalaa sii daawanaya, friends to friends kale, adduunkoo dhan bay gaadhaysaa kelmaddaa tidhaahdaan. Simple. Intaasaa marka laydinka baahan yahay. Waxaa la rabaa marka wasaaradaha in saasoo kale looga sheekeeyo waxqabadka, halkay wax marayaan, maxaa soo kordhay maanta, maxaynu qabanay dowladdu. Hadda waa intaa marka labadii waxqabadii ugu weynaa. Waxaa ogaataa intaa adiga aad soo saartay in dad aan kuu ogolayn ay jiraan oo ka xumaanaya. Hadda eeg, maalin dhaweyto waxaa jiray mudaharaadaa jiray, waa arkayseen arrimihii dhacayay. Dadka aqoonta leh ee waxbartay waa Waqooyi Bari. Idaacadaha ka soo warramayay luuqadda Carabiga ku warramaya waa wiilal reer Waqooyi Bariya ee Aljaziira u warramayay. Ma arkaysid maamulada kale. Simple. Wiilasha aqoonta leh ee waxbartay ee inagu aynu meesha geysanay ee inaga ina matalaya ee baarlamaanka inoogu jira, inaad erde nin sidaa Ingiliish ugu khudbadeeyaa kuma jiro. Maamul kasta ka raadi. Haddaad hadda Isaaqa u tagtid, waxay ku hadlayaan 1960gii alaabtii R R ta ahaydee ra ra weer weer yuubo, alaabta waaweynkay ku hadlaan. Eeg, waxaa jiray wasiirra ka hadlayay oo arrintaa caalamkao dhan bay fariintoodii gaadhay. Simple. Lianna eeg, luuqadda ay ku hadlayaan keliya lahjadda qofku ma aha inaad luuqadda intaa baratid aad iska hadashid maaha. Pronunciation keliya, dadku waxay wax isku fahmaan waa pronunciation, luuqadda aad ku hadlaysid. Marka dadku dad aqoon la weeyaan, aqoontiina innagayna dhex taallaa, laakiin ka faa'iidaysta. Taa waa iga qodob, waa iga dardaaran. Dadkuna ha tagaan oo haysdiiwaan geliyaan oo shaqooyinka ka qayb galaan. Adeer, maanta nin tahriibaya oo reer Waqooyi Bari wallaahi inuuna jirin, arkina maysaan, lianna wasaaradahoodii, dowladdoodii baa u taagan inay wax la qabato oo le maanta 20,000 haddii la shaqaalaysiiyo, berri 100,000 la shaqaalaysiiyo, wasaaradda ku xigto 300,000 la shaqaalaysiiyo. Inaadee idinka aakhir idinkaa laydin shaqaynaya. Simba dalkii iyo dadkiinniina waxbaad gelinaysaan, aqoontiina waad uga faa'iidaynaysaan. Qurba joogtana fariin baan u darayaa: dalka taga, maalgashada. Eeg, mid kalena waa idinku darayaa. Waxyaabaha la rabo ummaddu baraha bulshada ay gashatay ee propagandada ah. Eeg, iikaadi, iballaari, iikaadi, sug horta aan gaariga aan baakin galay horta, iballaari waxbaan idin tusayaa macnaha Horumarka socda iyo baleennada iyo dhiseennada la dhisayo baan idinka dabageyn rabaa, laakiin waa inay idiin muuqataa.
Afhayeerada falowgareeya.
Dee maalin walba in wax laydinku shubo maaha. Wixii laydinku shubo, ilmaha real, waa in laydinka arkaa reer Waqooyi Baryo. Suga marka, kaamaraduna iyaysan igu furman, iska jeediye.
Ha iska ilaali madaxweyne. Shaashadda inoo garaaca inaad rayaal.
Maalabadiika.
Qolkana soo raaca, gabadhaana falowgareeya, afhayeenada akoonkeedii baa ka cilidoobey.
Waayahay, iikaadi, iikaadi, sug marka haddaba, sug marka haddaba.
Debow waxbaa bak yidhi bay hadhow oran doonaan, ma ogtahay? Ma ogtahay qolyahan adeertana ee laandheeraha aan fogeeyo, aan fogeeyo, sug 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 sug, aan fogeeyo. Weyliya, horta sug balde lamaba arka wareedha kii kale xaguu ka baxay?
Waxaan aragnaa dhisaynkii garoonka.
Haye, de waxaan rabaa inaan fogeeyaan rabaa ii kaad si loo arko ummad. Waayahay, horta ma aragtaa halkan? Maxaa ku aragtaa? Sugaan seefgareeye. Maxaa halkaa ku aragtaa? Waxaa jira brobagando baraha bulshada la geliyey, ummaddu isla dhex marto. Dowlad weliba in adeer mar bay wax dhisataa, mar bay heer gaadhaa. Zero baa laga asaasaa adduunkan aad aragtay. Guri haddii la dhisayo in adeer base waxa u ah seeskaa u ah dama garan. Waxbaan idin tusayaa marka ii kaati. Kollay qalbaddaa dadka xanuunaysa, laakiin I don't care wixii qalbadu jabayso. Halkaasi waa garoonkii caasimaddu ay yeelanayso. Ladeega dhisaynka iyo qaabka loo dhisayo. Weliba qofkii taleefon kale haya ii kaay, weliba waa idiin daaraya haddaad rabtaan mashaaric in garoonku dhismihiisii uu bilowday. Waa dhisaynka loo fadhiisiiyey iyo qaabka loo dhisayo laandheeranimo. Macnaha internationalka adduunka ugu caalamsan buu noqonayaa ee kaargo iyo duulimaad iyo baakin diyaaradihii, guryihii, gawaadhidii intaba. Waa aragtay garoonku intuu leegyahay, dhulka uu baaxaddu ku fadhiyo, garoon ku fadhiyaa ma jiro. Dhisaynka wuxuu yeelanayaa terminal 1 iyo terminal 2. Ma kan keliya maaha, kani waa terminal 1, terminal 2 buu yeelanaya. Waa sida airportada caalamiga hadda internationalka aniga aan joogay Pearson ee aan ka duulo maalin walba, laba terminal buu leeyahay. Waa airportka adduunka ugu weyn weeyaan ee Canada ku yaala, Toronto ku yaala. Terminal 1 iyo terminal 2. Labada terminal mid walba waxaa ku xidhan ilaa 500,000 oo diyaaradood. Waa halkii terminal oo markiiba ka soo degaya, marna ka duulaya. Diyaaraduhu shaqo iskuma laha labada terminal, jiha kastaa ka yimaadaan. Labada terminaal aad aragteen, terminaalka lagu sheegayo waa qaybta laga duufo iyo qaybta laga soo dego oo laba baartiya, halka Garoowe uu ka yahay hal baarti keliya oo laga soo dego, laga duulo. Marka diyaarad hawada ku soo jirto la yidhahdo cabaar soo warwareeg, xoogaa yar kor soo warwareeg, ama ka Muqdisho aad aragteenba waa sidaa ee hadda la rabo in laga dhigo laba terminaal, isna la ballaariyo. Runwayga diyaaraduhu ku ordaan aad aragteen, diyaaraduhu way isu banneeyaan, laakiin kan maaha sidaa, maadaama uu yahay dhisayn caalamiya. Shirkadda la wareegtay, shirkadda waxaa la yidhahdaa Isxilqaan. Shirkaddaas magacay leedahay Isxilqaan, waana raadin kartaan. Waa shirkad weyn oo caalamiya oo adduun weynaha meel kasta daafeeda ka howlgasha. Waxaana iskale dhallinyaro Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed baa iskale, waana shirkad ku xidhan caalamka ku xidhan. Qalabkii iyo dhismihii airportka lagu dhisi lahaa way yaallaan. Hadda maxaa socda? Garoonkii ballaarintiisii, gawaaridii, cagafcagafyadii, wax walba videoga waa idin tusaya haddaa u baahan tihiin. Marka waxaa jirta banqiyaame, dabayl baa ka dhacda. War waa laysla soo dhaafay. Terminal 1 iyo terminal 2 baa laga kala duulaya, laga kala soo degaya. Diyaaradaha qaybina xaggan ay ku xidhan yihiin, qaybina xaggan ay ku soo xidhmanayaan oo ka duulayaan oo ka degayaan. Waa la isdhaafay. Dad baa intaa ka naxaya. Kan waa terminal 1. Dhinaca kale waxay isu jiraan xoogaa yar bay isu jiraan. Sida garoomada caalamiga ah waxaa loo samaynaya carakaawo, kabacdina waxaa maraya highway exidyo saa isu daba marmaraya. Waa garoonka keliya ee yeelan doona highwayga ee exidyada. Macnaha terminaal kasta wuxuu leeyahay highway aada magaalada, highway uga baxa. Waa dhisaynka loo dejiyey. Horta ku bishaaraysta reer Waqooyi Baryo, garoonka adduunka ugu caalamsan East Africa, East Africa oo dhan buu noqonaya. Laba terminaal garoon yeeshay oo East Africa, xataa Boole Airport xataa waa tagay wallahi, hal terminaal weeyaan. Black waa dowladda Etoobiya intaa dhisnayd hal terminaal bay leedahay. Waa la lugeeyaa, gaari yar baa ku qaadaya, diyaaraddu bannaan bay fadhidaa oo dadka ay ka duulaan oo ka raacaan. 2024 baa tagay. Jomo Kenyatta aad aragteen waa hal terminaal. Isagu wuxuuba ku dhaamaa waa terminaal isku dhisan weeyaanoo gaari yar intuu ku qaaday kuma geynaye, waa jaranjara isaga raacaysaa. Marka kan wuxuu noqonayaa airportka adduunka ugu caalamsan ee laba terminaal leh ee internationala buu noqonayaa. Ee adduunka aad aragtay Eeg, East Africa hadda waxaa la yidhahdaa Kenya iyo Etoobiya ayay diyaaraduhu transit ku noqdaan. Waddanka keliya ama maamulka keliya ee transit yeelan doona xataa federaal waa arki doontaan haddaan dee dowladda federaalku inala.